Waxyaabaha xogaha lahaya waxaa ka mid ah diasporadu lacag bay soo waddanka soo gelisaa oo ilaa 2 bilyan ah. Waxaa kaloo lacag ay sanadkii dhaweed ugu fiicnaa xoolaha awal 500 oo milyan buu ahaan jiray, laakiin sanadkii dhaweed kole 1 bilyan baa inaga soo gashay. Halkaa 3 bilyan baynu ku haysanaa. Marka dhan kale la eego, gargaarka ayaa waxay naga soo gali jirtay 2 bilyan. Shantii saasay isku xidhi jirtay. Marka gargaarkii hoos u dhacay, saaxiibayaal. Marka busaashiidka meesha ka dareemaysin waxa weeye shantii bilyan inaan saarnaa rabnaa. Shantii bilyan gargaarkii hadda bishii lixaad boqol ama 2 bilyan oo baa waddanka soo gali jirtay, 20% baa soo gasha. Marka wax soo saarkeen haddii waddanka waxyaabihii la keeni jiray ay hoos u dhaceen, lacagihii bannaanka ka imaan jirtay, welina aynu u baahan nahay inaynu 5 bilyan bannaanka geyno oo wax kusoo gadano, waxaynu u baahannahay lacag meel inaga soo gasha. Marka doodaa marka wasiirkeena oo ah in wax soo saarka gudaha la hagaajiyo oo sectorskeena kala duwan wax laga qabto, meelaha nabadda ah hadda laga sii bilaabo, dhulka kaloo maaragtay khayraad kale wax laga soo saari karana iyadana in maaragtay la aado. Wasiir, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo panelka qaybihiisa kale oo iyaguna samayn doona presentationka. Waqtigu wuxuu ii noqon doonaa 7 daqiiqo presentationkiiba. Time baa waxaan u reeban doonaa su-aalaha iyo qaybahaas. Waxaa aan idin baro presenterka soo socda. Waa postdoctoral researcher oo ka tirsan jaamacadda Royal Veterinary College oo University of London. Waa senior health security advisor Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Waxa uu inta badan xooga saaraa sidii wax loo standardska iyo regulatory frameworka sectorka xoolaha loo hagaajin lahaa, islamarkaasna caymiska oo khataro waaweyn oo Soomaalida inta badan sectorkan ku jirta, ganacsiga xoolaha, livestock sector. Inta badan waxaa la dhahaa qofku sanadkan taajir weeye, sanadka dambena waxa ma hayo. Marka abaartu meelay ka gashaa. Waxaa kaloo cilad ku qabata xoolaha gadin waa dhoofin. Markaad carabaha geyso, waxa le xoolahaagii waa cuduraa galay ama cilad baa ku jirta. Maxaa kugu dhacaya marka qof ganacsadaha sanadkan waxbuu haystay, sanad kalena so sectorkii waxay noqotay qofku inuusan dhaqaale ka sameyn, uu ka cararo. Marka Dr. Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan ayaa wuxuu inoo soo jeedin doonaa Somalia's livestock sector, sidii loo horumarin lahaa trade standardska, regulatory frameworka iyo sidii loo heli lahaa options caymiska ah si khataraha ganacsatada Soomaalidu ay inta badan u wajahaan oo ganacsiga ka burburisay xal loogu helo. Doctor, soo dhowow.
Waxaan jeclaan lahaa inaan idila wadaaga mowduuca oo cinwaankiisa uu yahay wax soo saarka xoolaha iyo qaabkii loo horumarin lahaa ganacsiga xoolaha iyo qaab dhismeedka shuruucda la xiriirta xoolaha iyo sidoo kaleeta fursadaha caymiska xoolaha oo aan wadankeena ka jirin. Sida aad la socotaan, next slide please. Si aad la socotaan, xoolaha Soomaaliya waxay lafdhabar u yihiin qaab dhismeedka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Qarniyo badan ayay door weyn ku lahaayeen haqabtirka cunno yarida, habnooleedka iyo qaab dhismeedka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, waxayna muhiim u yihiin soo kabashada iyo dib u dhiska wadankeena Soomaaliya. Si aad la socotaan, qowmiyadda Soomaaliya ee ku nool wadankeena Soomaaliya ama Etoobiya ama Kenya ama Jabuuti, 80% ilaa 90% waxaa lagu tiriyaa dad reer guura ah. Wadankana waa wadan oomana ama ooman xigeen ah, wuxuuna leeyahay heykel dabiici ah oo ku habboon nolosha, maxaa irahdaa, xoolo dhaqatada ah. Ayadoo wadankeena natural resources fara badan uu leeyahay, haddana waxaa nasiib darro ah in wadankeena uu ku jiro kaalinta koowaad xagga gaajada ama global, maxaa irahdaa, hunger indexka oo lagu tiriya 60% inuu yahay oo weliba extremely alarming. Next slide. Wixii ka horreeyey dagaalkii sokeeya, xoolaha Soomaaliya waxay ahaayeen lafdhabarta dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Sideetameeyada waxay ka ahaayeen xoolaha wax soo saarka guud ee dalka 40%. Maantana oo la taagayana waxay hormuud u yihiin waxa ay Soomaali ay dhoofiso, inkastoo ay jirto caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin dagaalkii sokeeye, amni darre iyo, maxaa idhahdaa, weak institution, dowladii oo, maxaa idhahdaa, oo aada iskaga liidato. Haddana waxay ku suntan yihiin heerar xaqiiqatan la mahadiyo. Soomaaliya waxay xudun weyn u tahay dhoofista xoolo nool ee ka gudba markaan Gacanka Cadmeed, ayadoo sanadkii 2015-kii tusaale ahaan aan dhoofinay in ka badan 5 milyan oo neef oo nool oo lagu qiyaaso 360 ilaa iyo 400 oo milyan, waxayna ka dhoofeen dekedaha lafdhabarta u ah wadanka sida Dekeda Muqdisho, Berbera iyo Boosaaso. Marka laga soo tago muhiimadda dhaqaale ay leeyihiin xoolaha Soomaaliya, waxay leeyihiin security implication, oo tusaale ahaan 2001-dii markii uu dilaacay xanuunkii Rift Valley fever ee dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jizaan, waxaa lagu soo rogay xanibaad xoolihii Soomaaliya, taas oo markaan, maxaan idhaahdaa, dhibaato weyn u keentay, maxaan idhaahdaa, wax soo saarkii qoysaskii Soomaaliyeed. In badan oo xoolo dhaqatadana laga yaabo qaarkood in ay isku rogeen markaa ama in u nuglaadeen in laga faa'iidaysto, qolooyinka non state actorska ay ka faa'iidaystaan oo recruitment ay ku sameeyaan, ama qaarkood ay noqdaan pirates. Next slide. Waxaa kaloo jiro, maxaa idhaahdaa, waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin climate change-ga oo rainfall shockska ah markuu dhaca, in, maxaa idhahdaa, daaqii ay isugu yimaadaan dadkii reer guuraaga ah, kabacdi, maxaa idhahdaa, dowladduna aysan wax oo aysan u fidinin, kadibna waterkii iyo resourceskii oo yaraay markii la isku yimaado oo colaado fara badan ay macnaha halka ay ka dhacaan. Waxaa kaloo, maxaa idhaahdaa, xoolo dhaqatada fara kulul ku haya nidaamka federalismka ah oo hadda annaga aan qaadanay. Dhowaan waxaan sameynay mudnaan cudurrada ku dhaca xoolaha. Cudurrada ugu waaweyn oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa xanuunka Rift Valley fever iyo Middle East Respiratory Syndrome, xanuunka la yirahda anthrax, trypanosomiasis. Waxaa muhiim ah markaad fiirisid saddexda cudur oo ugu muhiimsan waa cudurrada oo biological listiga ku jiro. Waxaan ognahay qolooyinka non state actorska maanta wadanka jooga ay ka mid yihiin qolooyinka Al-Shabaab inaysan lahayn, maxaa idhaha, technological capacity oo virus ama biological engineering, laakiin, maxaa idhahdaa, ay suurtagal ay tahay, because intentionka mar walba wuu jiri karaa and you cannot measure the intention. Waxaa ka mid ah Middle East Respiratory Syndrome. Waa cudurkan waxaad arkaysa xoolo badan oo Soomaaliya laga dhoofiyey oo Sacuudi Carabiya loo dhoofiyey ayaa waxaa laga helay 80% in uu cudurkaas uu jiro, maxaa irahdaa, Middle East. By the way, Middle East Respiratory Syndrome wuxuu noqon doonaa cudurka labaad ee corona bedeli doona mustaqbalka dhow. Next slide. Next slide. Markaan, maxaa idhahdaa, waa ka gudbaynaa. Markaad fiirisid habraaca daraasadda, waxaan, maxaa idhahdaa, dib u eegis qoto dheer aan ku sameynay wixii documents ah ama kayd dowladda yaalla oo available ah oo ku saabsan markaan siyaasadaha dhoofista, maxaa idhahdaa, xoolaha iyo, maxaa idhahdaa, fursadaha caymiska. Waxaan sidoo kaleeta xog waraysi aan la sameynay dadka indheergaradka ah oo, maxaa idhahdaa, sida regulatory agencies, hay'adaha shuruucda dejiya, bulshada rayidka iyo maareeyaasha programyada qaranka, dejiyaasha sharciga iyo saraakiisha caafimaadka xanaanada xoolaha, hay'adaha, maxaa idhahdaa, caalamiga ah iyo ururada, iyo sidoo kaleeta waaxaadka ama waaxda sectorka oo privateka loo leeyahay. Waxaa jiro limitations fara badan ay leedahay, maxaa idhahda. Waxaan sidoo kaleeta aan maxaan fiirinay wixii documents oo available ah oo tirakoobka xoolaha la xiriira iyo sidoo kaleeta ganacsigooda iyo suuqyada ay tagaan. Limitations fara badan ayaa jiro oo ay ka mid tahay in waqtiga daraasada ee really aada u koobneed, xogta iyo khibradda markaa jirtana ay koobneed, saraakiishii bixinaysay xogta oo iyagana, maxaa idhahda, ay ku dheereed feeljignaan, oo laga yaabo mararka qaarkoodba inaysan, maxaa idhahda, wax information ah aysan haynin. Taas loogu gudbo waxaan, maxaa idhahdaa, aan howlgelinay dad local researchers ah oo markaan khibrad iyo u leh, maxaa idhahdaa, deegaanka iyo, maxaa idhahdaa, dabciga daraasadda. Next slide, next slide, please. Markaad fiirisid wax soo saarka guud ee wadanka, xooluhu waxay ka yihiin maanta la joogo 60%. Waxyaalaha ay Soomaali ay dhoofisana xooluhu waxay ka yihiin 80%. Bulshada Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah ilaa yoomina haadana waxaa lagu qiyaasaa 55%. Tirada guud ee xoolaha wadanka uu leeyahay waa 60% milyan. Waxaa xusid mudan in aan la sameynin, maxaa idhaahdaa, census oo national level ah. Waxaa ugu dambeysay 1970-kii. Datada hadda aan helayna waa data ku saabsan limited survey iyo extrapolation ku saabsan. Markaan sidoo kaleeta wax soo saarka, maxaa idhahdaa, hilibka waxaa ugu muhiimsan dadka reer guuraaga ayaa waxay ka qayb qaataan 40% markii loo fiirshay hilibka geela, iyo sidoo kaleeta 30%, maxaa idhahdaa, ariga. Waxaa kaloo muhiim u ah wax soo saarka hilibka dadka, maxaa idhahdaa, sedentary agriculturalista ama agropastoralistiska ah oo ayaguna contribution qayb lixaad ah ka qayb qaata. Next slide. Soomaaliya markaa fiirisid 2012-kii ilaa 2022-dii waxay dhoofisay xoolo aad u fara badan oo lagu qiyaasi karo ilaa iyo, maxaa idhahdaa, 4 to 5 billion USD dollar. Tusaale ahaan 2015-kii waxay dhoofisay 5 milyan Oo xoola oo nool oo lagu qiyaasay 360 milyan ilaa iyo 400 milyan. Halis weyn ayay leedahay, because inta badan xoolo nool oo la dhoofiya waxay yeelan karaan, maxaa idhaahdaa, zoonotic diseases of pandemic potential. Haddayna waan soo sheegnay cudurrada oo aan, maxaa idhahdaa, mudnaanta aan siinay oo toobada ugu horeysa kulligood waa zoonotic disease of pandemic potential, waa cudurro xadka ka gudbaya. Kabacdina, maxaa idhahdaa, the risk of introduction of those disease wadamada kale is highly likely, and therefore macnaha markaan, maxaa idhahdaa, ay interest weyn ay xagga donor iyo, maxaa idhahdaa, ay ku leeyihiin. Next slide. Caqabado fara badan ayaa jiro, maxaa idhahdaa, oo la xiriira xagga ganacsiga xoolaha, ay ka mid yihiin wax soo saarka. Waxaan ognahay wax soo saarka wadankeena inta badan, maxaa idhahdaa, waxaa dhibaato weyn ku haya, maxaa idhahdaa, wax genetic oo, maxaa idhahdaa, improvement ah oo aan xoolaha maanta jooga aan u samayn ama dowladda u samaysa ma jirto. Sidoo kaleeta, maxaa idhahdaa, nidaamkii weli oo, maxaa idhahdaa, xoolo dhaqista oo ayaan ku tiirsannahay. Waxyaalo fara badan markii ay jiraan xilliyada roobabka ay jiraan, caanaheeni iyo waxaa ku dhaca spoilage, milk spoilage ku dhaco, maxaa idhahdaa. Sidoo kaleeta droughts fara badan oo, maxaa idhahdaa, ayaa soo laabto. Taasna waxay kor u qaadaa dhimashada, maxaa idhahdaa, xoolo nool iyo sidoo kaleeta dhimista, maxaa idhahdaa, wax soo saarka wadankeena. Inkastoo aan soo saarno, haddana waxaan soo dhoofsanaa, maxaa idhahdaa, milk, maxaa idhahdaa, powder, caano oo, maxaa idhahdaa, ayaan soo dhoofsanaa oo lagu qiyaasaba sanadkii 80% milyan in ay Soomaaliya ay soo dhoofsato. Saasay lamid ahna weli Soomaaliya inkastoo isku filnaansho ay ka gaartay, haddana weli dhanka digaaga isku filnaansho ah kama aanan gaarin. Sidoo kaleeto waxaa jirto infrastructure, maxaa idhahdaa, deficiencies oo weli capacity ma jiro. Dowladda naftigeeda dadkii shaqaalahooda ayay budgetkeeda bixin karin, dad oo macaa technical capacity badanaa lehna ma ahan. Next slide. Waxaa sidoo kale jiro meelo badan oo ay xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo, ay ka mid yihiin Ethiopia iyo, maxaa idhahdaa, wadanka Kenya iyo, maxaa idhahdaa, Jabuuti. Gaar ahaan Jabuuti horta waxaan isticmaalnay xilliyadii xildhibaad lagu soo xanibay, waxaan isticmaalnay, maxaa idhahdaa, in Jabuuti laga dhoofiyo. Dowladda Soomaaliyana ma cashuurto informal crossingkaas ay sameynayaan, wax adeegyo oo caafimaad ay u gudbisana haba yaraatee ma jirto. Dekadaheena markaa fiirisid, waxay leeyihin waxaa ka jira major challenges oo inta badan maalgashigooda aad buu u liitaa. Next slide. Markaad fiirisid, maxaa idhaahdaa, suuqyadeennana aad bay u yar yihiin oo ilaa hadda Soomaaliya waxay u suuq goysay waa dowladaha Khaliijka ah. Weli suuqyo kale oo, maxaa idhahdaa, oo potential ah ma aysan ma jirto. Kuwa aan haysanahay xaqiiqatan xitaa mararka qaarkood aan dhuminaynaa oo dad badan oo macnaha nala tartamaya sida dowladaha Bakistan, suuqyada oo, maxaa idhahdaa, United Arab Emirateska ayaad arkaysaa. Dowladdii oo awood aan u lahayn in ay bixiso adeegyadii caafimaadka meelaha oo loogu tala aysan gaarsiin karin, capacity building oo aan jirin oo weliba technological capacity-ga iyo waxaad arkaysaa in dhakhaatiirta xitaa mararka qaarkood aysan aad u yaryihiin. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa hal 30,000 ilaa iyo 50,000 xoolo in ay leeyihiin hal dhakhtar, meesha bini'aadankan uu ka yahay one per, maxaa idhahdaa, 10,000. Next slide. Markaan shuruuc badan oo wadankii ayaa haddana naga sii maqan, ay ka mid yihiin shuruucdii dhoofinta xoolaha, shuruucdii soo dejinta xoolaha iyo sidoo kaleeta shuruucdii, maxaa idhahdaa, bixinta adeegyadii, maxaa idhahdaa, caafimaadka iyo, maxaa idhahdaa, ka hortagga cudurrada faafa, shuruucdii even xitaa, maxaa idhahdaa, daryeelka xoolaha iyo qaabkii loo soo transportation loogu sameyn lahay. Shuruuc fara badan ayaa wadankii isagana ka maqan. Sidoo kaleeta waxaana jirin, maxaa idhahdaa, fursado. Tanaan kusoo gabageyna. Waxaa kaloo jirin fursadaha caymiska, maxaa idhahdaa, xoolaha aan Soomaaliya ayaan ka jirin, laakiin wadamada dariska sida Kenya wuu ku jiraa. Intaas ayaan, maxaa idhahdaa, kusoo gabagabeyn lahay, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Qodobada aan doctoorku taabtay oo sectorku muhiimadda uu leeyahay, $1 bilyan inaga soo gasho xoolihii, wasiirku saa ka sheegay tiradii 7da milyan ahayd sanadkaa hore, 15 5 million 2015ka in la dhoofiyey. Waxaasoo dhan markaa isku soo duubtay, sectorkan waa sector muhiima u baahan in dib loogu noqdo oo shaqo dowladeed ay ka maqan tahay, oo markaa shaqada dowladda la helana wax badan iska bedeli doonaan. Doctor, aada u mahadsan tahay. Wixii su-aalaha dhow dib baan u dhigan doonaa. Waxaan rabaa inaan hadda, maadaama livestock aynu ka hadalnay, inaan u gudbo sectorka fisheryga. Sectorkan oo isaguna sector kale oo muhiim ah wadankeena, xeebta ugu dheer Africa. Marka si kale loo eego, GDP-ga wadanka 135 milyan ayaa sectorkan kasoo xaroota. Wasiirku saaka wuxuu inoo sheegay haddii potentialityga sectorka si fiican looga shaqeeyo in $4 bilyan Laga soo saari karo. Waxay noo soo jeedin doontaa Fardowsa Maxamuud. Fardowsa waa macalimad iyo cilmi jaamacadda City University ka tirsan oo muddo 5 sano ah ka shaqeynaysay arrimahan fishery sectorka. Waxyaabaha ay aada xoog u saarto waxaa ka mid ah fishery catch landing siteska iyo macluumaadkiisa sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxa ay Fardowso xubin ka tahay Women in Maritime Steering Committee, waxayna ku matashaa Soomaaliya. Sidoo kale Fardowso waa guddoomiyaha bahda Dabaalad Community oo ah urur community ka shaqeeya sidii loo badbaadin lahaa ama loo maareyn lahaa musiibooyinka dhasha biyaha. Waxay haystaa master degree of fishery technology iyo management from Istanbul University, Turkey. Fardowsa waxay noo jeedin doontaa paper titlekeedu yahay "Prospects for Investing in Somalia's Fishery Sector: Challenges and Response". Fardowsa, soo dhow, ila soo dhowey Fardowsa.
Paperkayga waxaa iskugu dari doonaa Somali English, inkastoo aysan jirin terminology badan oo af Soomaaliga ah. Marka livestock haddii laga hadlay, kalluumeysigana sectorka in lasoo kiciyo waaye. Sida ka muuqata ciwaanka, waqti badan mayd ka qaadana because waxaana la dhahay 10 minute haysatiin, haddana 7 minute waaye. We have to manage in 7 minute. Next slide ma aadi karna? Sidaa ognahay Soomaaliya waa ma kusoo celcelinahay because waa wada ka wada dhagdhigsanahay. Waxaa leenahay bad qani ah oo ilaa maxaa la dhahay, haddii la fiiriyo statisticska FAO sanad walba ay soo dhigto, 30,000 oo tana bis ah ka muuqata 30 sano ka badan. Waxaana potential u haysanaa inaan 800,000 oo tons ah inaan sameysan karno. Waxaa naga maqan 770 tan oo baddaas ku maqan. Haddaa sidee ugu faa'iideysan karnaa potentialkaas jira? Faa'iido in laga sameeyo waxaa jira caqabado badan oo hortaagan. Marka paperkan waxaa u sameynan waxay ahayd inaan fiirino the investment in Somalia, what are the key challengeska ka jira. Kulligeena waa ka warhaynaa xogagta, laakiin what are in research ahaan, what is the key challenges and opportunitieska ka jira sectorka maxaa weeye? Waxaa kaloo fiirinaynaa marka how we can respond to that challenges ka jira. Stakeholders badan baan la fadhiistay oo ku jiraan wasaaradaha, qaybta policy makerska, xafiiska ra'iisul wasaaraha, ganacsatada, local expertska, iyo waxaan xog badan kasoo aroornay kalluumeysatada naftirkooda. Iyo waxaan sameynay waxyaabaha literature review existingka ah, maxaa lagu sheegay wadanka hadda, weli maxaa jira. Next slide. Datada markaan soo aruurinayna, methodologyga ama qaabka usoo aruurin waxay ahayd data collectionka la sameeyey, interview oo aan la sameeyey stakeholderska kala duwan aan sheegay. Waxaa kaloo sameynay, waqtiga wuu koobnaa cilmi baarista, limitationka ka mid tahay 3 bilood waxaan kusoo aruurinay the interview la sameystay sectorka kala duwan. Qofkiiba waxay naga qaadatay 45 to 60 minutes because open questions ay ahayd, qofka inuu hadlo and then follow up aan sameynin. Kadibna transcripta lagu sameeya and recording. Qofkana waxyaabaha aan researchkeena sameyn waxaa ethicalka waa ilaalinayna oo qofka marka xogtiisa la helo and then we delete after datada dhamaatay. Analyze-ka isticmaalna waxay ahayd thematic analysis oo coding isticmaal, maadaama qualitative ay isticmaalayna. Next slide. Waxyaabaha saaka inta badan waa la taabtay. Kalluumeysiga caqabadaha ugu weyn waxaa la infrastructure-ka wadanka inuu dhibaato weyn ka jiro. Infrastructure markaa dhehna waa uu ballaaran yahay, transportationka ka mid ah, cold chainka ka mid ah, landing site-yada, boatjeska. Marka intaasoo dhan waxaa ka jirta inefficiency. Waxaa rabay su-aalo kale inaa saaka wasiirka weydiiye, laakiin waxaa jirta chance uma helin. Landing siteska hadda aan haysano, kalluumeysiga boatska la dhisayo, still waxyaabahana haysta waxaa kamid ah traditionalkii hore inaan weli ku taagana. Hadda project cusub la sameynaya xataa we implemented the old version, new version da ma jiro. So wasiirka sheegay Jubbaland waxaa u baahanahay innovations, Response-ka ka mid tahay aan ka sheegi doono. Transportation and market access. Hadda kalluumeysatada waxa ugu badan caqabadaha haysta waxaa waaye exportka way sameeyaan. Waxay u badan, inta badan waxay dhaheen waxaan geynaa EU ama Imaaraadka. Hadday geeyaanna magac kalaa lagu dhoofiyaa, magaca Soomaaliya o dhan waa laga tira. Adoo productigaaga leedahay waa laga tirtiraa, magac kalaa lagu dhoofiyaa because of the problemska ka jira quality assurance-ga wadankeena. Waxaa kaloo jira in kalluumaysatada waxay dhaheen ganacsatada ma maalgashtaan. The reason maxaa, what is the reason behind not investing in the fishery sector? Waxay dhaheen ganacsatada ugu waaweyn, if they see the risk is 10%, they will not invest. Kalluumeysiga hadduu yahay riskiga, there is a lot of risk. Qofka riska sameynina, they cannot invest anything. Waxay dhaheen 10% hadduu ka badan yahay, less than five, qof investment ku sameynayo ma laha. That's one key challenges oo insightska ah helnay ka mid ahayd. Expertiska oo dadkii wada oo waxay bartay oo aada u yar. And very few waaye dadkii kasoo baxayna sectorka kuma shaqeeyaan oo development weli ma sameyn oo badan. Waxa caqabada ugu weyn ilaa hadda wasaaradana si fiican ugu shaqeynayso monitoringka ku sameynayaan waxaa kamid ah EU-ga. Maalin kasta waxaa aragtaan doomanaa lasoo qabta la dhahayo. Soomaaliya sectorkan haddaan laga qaban EU fishinka, maar kasta problem kuu taagnaana oo sanad walba waxaa lugnaa $300 milyan ka badan intaa la record gareynina ka badan. Can we go to the next slide? Marka why investmentiga infrastructureka muhiim u yahay? Because haddii investmentiga infrastructureka uu hagaago, ko waxaa hagaagaya in loss of fishka. Waxaa waaye wax ugu fudud ee spoilageka naqanayo. Haddii biyaha kasoo baxo, if you don't handle it properly, then waa it spoils. Marka waxaa loo baahan yahay from the boatka marka laga soo baxo ilaa uu market ka tagay, we need to build that chain. Haddaana chainka si fiican loogu shaqaysiinin, waa halaaba kalluunka. So qualityga haddii marka meeshaasi ka upgrade inaan ku sameyno cold chainka iyo portiska. There's a lot of things warqadda ugu soo hadlay, just we waa soo koobay meesha. Transportationkana baa hadda waxaad arkaysaa kalluumeysato kalluunka dhoofinaysa ama from one market to another, Xamarweyna kasoo qaadeen and then Liida imaadeen. There is no cold ama icing ma isticmaalaan. Ana waxyaabaha ugu horeya waxaa waaye, if you capture the fish from the water, then you have to put in ice ama waa inaad clean gareysaa, biyo cooling ku sameysaa, and there is no. Waxaad arkaysaa kalluun ilaa 30 beri ku jiray doonti, then la keenayo burburay, dadka laga iibinayo. Is very, waxa waaye, and I don't know what to say, but waa khasaaro fara badan ay ku jiraa kalluumaysatada. Kalluunkaasoo 30-ka beri soo kalluumaysanaya, 1000 aa dhahno, 400 kamida bisa badbaadayso, 700 kg waa drop gareynaya, and there is no storage. Hadda inta kale soo daadiyana ka badan. Waxyaabaha kale u baahanna waxaa waaye in lala dagaalamo kalluumaysiga sharci darada oo loo sameeyo monitoring and surveillance oo joogtaa, si xaalufka ay deegaanka ku sameynayaan iyo resourceka in loola tacaalo. Waxyaabaha kale u baahan waxaa waaye economic incentives, in kalluumaysatada ama la sectorkan investment lagu sameeyo. Dowladana hadda saaka su-aasha aan weydiinayay wasiirka waxaa ka mid ahaa maxaa strategic u haysaan in taxka oo kale wuxuu dhahay tax reduction ku sameynaa. Taas kale encouraging waa in kalluumaysatada haddii hoos loogu dhigo canshuurta dhoofinta, and then motivation u noqonaysaa. Community involvement yaa u baahannahay, communitygeena in la dareensiiyo. Waxyaabaha ugu badan aan weydiinaya dadkana kusoo celcelina waxaa waaye aqoon yaryaa jirtay leeyihiin. Sectorkan dadka intooda badan waxay u galaan waa for survival, ma ka ahan meeshan gala ee ka shaqaysta, waxay ka tahay nolol maalmeedkiina kasoo saarta. Laakiin muhiimadda u leedahay haddaa ka dhadhacsiino, then the sector will improve automatically. Next slide. Waxaan kusoo gabagabeynaa recommendationka noo dhiman. So paperka markaas waxaa dhahnay economic Soomaaliya horta fishery sectorkeeda waa big opportunity hadda, inkastoo iska yar yahay GDP-ga 2% iska, laakiin waa kind of job iyo food resource and economic developmentiga wadanka ka qayb qaadanaya. Just waxaa u baahannahay boosting in lagu sameeyo. And the global marketkana saa ku heli karna waxaa kamid ah inaan helno quality product fiicana oo wadankii wasaaradda ay ka shaqeyso sida lagu heli lahaa HACCP ama hazard analyze Critical pointska oo certificate muhiim u ah wadanka haddii la rabo international market la aado, sababto oo markii EU la geeyo kalluunkeena loogu bedelayo waxaa waaye iyaga waxay haystaan certification ee wadan walba ku geen karaan. Certificationkaas haddaa Soomaaliyana lagu sameeyo, it will not take much. Jaamacadda train gareyn karta, and then we can have it has seven steps clear, seven steps, because if you follow, then you will get it. And waxaa kaloo u baahanaa infrastructure development, and then waxaa imaanaya job creation and economic boost growth and food security oo ugu muhiimsana. Next slide. Waxyaabaha kula talinayna waxaa ka mid ah investment in la sameeyo infrastructure-ka, public private partnership-ka oo weliba maanta zaaid loo xoojinayo in local investmentiga ama private sector-ka iyo dowladda ee wada shaqeyn buuxda sameeya in sectorka la horumarsiiyo. Waxaa u baahannahay in supporting loo sameeyo small and medium enterpriseska. Kalluumeysato badanoo waxaa jirto ama laba qof oo saddex qofood oo dooman leh oo kalluumeysi sameynaa ama inay dhoofiyaan rabaa. Dowladda inay supporting u sameysaa la rabaa, dab subsidyka ha noqoto agabka lagu kalluumeysan lahaa ama ha noqoto haddii u baahan yihiin credit oo kale la siiyo. Innovation and transportationka waa sheegay. Waxa kale oo u baahan oo muhiim waxa waaye capacity building in la sameeyo, in dadka laga dhadhacsiiyo fisherieska muhiimadda uu leeyahay, oo lagu koobin xafiisyada bes iyo institutionada, in loo tago kalluumeysatadii. Kalluumeysatada waa dad madax adag oo tourist-ka qaadanayo, and it's very hard in la convincement ku sameysa inay waxaan fahmaan. Haddaa dhahdi baddaas u socotaa, then take jackets, adigoo nabad qaba soo laabo, ma ka dhadhacsiin kartid. So we need to build them education inaan siino. Statisticskana way muhiima u tahay kalluumaysatada. Haddaan kalluumaysatada waxbarashadooda la horumariya, wadanka every year data collectionka la sameynayo iyagaa sameyn karaan, iyagaa soo report gareynayo. Marka waxaa ka baxaynaa independent data, dependent data aadayna. And the last slide waa soo gabagabay, sorry. Waxa weeye in oo law enforcement la sameeyo. Shuruuc way taalaa kalluumaysatada, sharciga 2023da la ansixiye. Waxaa jiro hadda kii investmentiga la marina. So shuruucdaas oo dhan in implementation lagu sameeyo oo lagu dhaqmo, taasna waa weakness ka jira in la xoojiyo. Market linkage badan inay sameeyaan dowladda. Wadamadan keliya Africa aan ku ogaan, ilaa Yurub aa gaarsiin karnaa kalluunkeena. Soomaaliya ilaa Yurub wuu tagaa, laakiin magac kaloo ku tagaa iyo si kale. Experts and knowledge transfer u baahannahay. We also need regional cooperation. International market anagoo raadinayna, haddana regionalkii inaa cooperation la sameyno. Inclusive u baahannahay in kaluume from the kasoo bilowna bottom to top ilaa aada hadda kadib. Hadda Soomaaliya inta badan waa top to bottom, so bottomka ilaa ka imaado from community ilaa meesha u sareysa laisku xiro. Sustainable practice u baahannaha. Waxyaabaha ugu badan caqabada jiro waxaa waaye kalluumaysatadana way iska kalluumaystaan, kalluunkaasna forever inuu meesha yaalo loo maleyna. It's not, they will be disappearing haddii oo aan xaalufino. So we need sustainable practice oo long time si loo helo. And environmental assessment in la sameeyo. Soomaaliya in 1880ska u dambeeyay everything, even livestock 70ska la sheegaya. So assessment environmentiga u baahana, stock assessment la sameeyo, and then investmentiga markaas go-aan waa la qaadan karaa. Thank you. And halkooda kusoo jeedina oo ah strategic investment in fishery sector will drive sustainable growth and ensure the long term health for our marine resources. Thank you.
Aada u mahadsan tahay, Fardowso. Sectorkan fisheryga oo muhiimad gaara inoo leh oo la yiri de waxaa laga gaari karaa 4 bilyan in sanadkii lasoo saaro. Meelaha ay Fardowso noo dulmartay, shuruucdii in la hagaajiyo oo waddanka legal frameworkiisii, maalgashi in loo helo. Arrinta kaloo muhiimka in dad aqoon leh, skillka aqoonteeni, capacitygeeni la hagaajiyo, iyo meesha kaloo muhiimka ah in suuq loo helo. Suuqa gudahana consumptionkeena fishku haddaynu Soomaali nahay aada u yaryahay. Dadba xeebta intaa la eg leh oo aanan cunin khayraadka haystaan, qaalina uu ku yahay kiilada. Magaalooyin badan waxaa arkaysaa $6, $7. Waddanka xeebtaa leh in kiilada kalluunka ay qiimaha intaa la eg yeelato. Waxaa inaga luma oo laynaga xadaa 300 oo milyan oo maaragtay dhaqaale ku filan dhaqaale ah in baddeena laga saaro.
Dad ka shaqeeya aada u yaryihiin, 400,000 baa lagu tilmaamaa, si informal ah ugu jira. Halkaasu meeshii bilowgaan ku bilownay sheetkii, halkaa daawo u noqon kartaa. 4 bilyan oo lasoo saari karaa, aqoontii iyo in lala aado maaragtay sectorka laga shaqaysto. Tusaalahan usoo qaadaya waxa weeye arrinta maalgashiga. Shirkad kalluumaysiga waadhow la aasaasayay baan rabaa inaan dhibaatada burburkii nagu keenay inaan halkaa dhexgeliyo ah. Qolo ganacsata ah ayaa waxay la timaaday fikrad ah inay processing factory ay sameeyaan. Qiimaha ku kacayay wuxuu ahaa $3 milyan. Ganacsato markaa isku tagtay ilaa 2 milyan ay keeneen. Marka deegaan ka mid ah deegaamada Soomaalida ahaayeen, waxay dhaheen, "Bal qolo kale raadiya oo waxay idinku darsata, malyanka keenta." Waa arki jirteen video dhalinyaro inta badan samayso, waa la kala shekeeyey, soo maaha? Waxay dhaheen, "Lacag nagu darsada, alaabtaan ahaynaa, milyan keensada, halka aan ku wada yeelan." Presentationkii iyo wixii profitkii iyo wixii dhan oo u muuqdaan, laakiin shakigii burburku keenay weli waddanka waa jiraa. Waxaa waxay dhaheen, "Niyow, alaabtan xaafadaa tihiin, alaabta ku samaysteen shirkaddan u badane, ama hadhow cilad kala timaadaa." Shirkaddii weli sidii ku taaganta. Marka meelaha laftirkooda in ganacsatadeena aan daaweyno, in dadku ganacsatadu in wax laysku darsan karo, dowladduna u samayso nidaamkii shuruucda ahaa, oo haddii wax laysku darsado oo dhibaato timaado, in maaragtay dadka markaas nidaam garsoora oo kala saari kara oo ku kala bixi karaan eelaan, oo clan institutionka waxama kala saari karo maalgashiga noocaan oo kale ah. Marka arrimahaasoo kale locally waxaynu u baahannahay inaynu ganacsigeena iyo dhibaatooyinkeena u xalino. Waxaan rabaa inaan halkaa waxaynu ku aragnay laba sector, kalluunka iyo livestockii. Waxaan u kaabayaal kalaa jira oo muhiim u ah labadaas. Waxaa labaduba ay ka sinaayeen in la helo infrastructureka, in la hormariyo. Hadda qaybteenaan xigta marka paper waxay ku saabsanaan doontaa sidii loo horumarin lahaa wadooyinka iyo infrastructure kale oo muhiimka u ah. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay oo Cabdifataax Maxamed. Cabdifataax waxa weeye waa economic planning specialist, haysta bachelor degree economics oo Jaamacadda Muqdisho. Waxa uu haystaa oo kale Master of Arts oo economic policy management, Jaamacadda Makerere, waddanka Uganda. Waxa uu ahaa macalin ka tirsan Jaamacadda Bariga Africa sanadii 2016-kii ilaa iyo 21-kii. Cabdifataax wuxuu ka shaqeeyey shirkadda Amal ayuu la shaqeeyey oo researcher u ahaa. Hadda waxa uu yahay directorka waaxda statistiska wasaaradda qorsheynta Puntland. Cabdifataax wuxuu inoo jeedin doonaa paper titlekeedu yahay "Prioritizing Physical Infrastructure Investment for Somalia's Economic Transformation". Cabdifataax, soo.
Aad baa umahadsan tahay, Ustaad Axmed. Waxaan rabaa inaan focus ka saaro mawduuca halkaani kaga muuqdo ah. Dabcan 2023-ka bishii December Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay gaadho ama dhammaystirto barnaamijka deyn cafinta. Aad baan u dabaaldegnay, laakiin dabcan waxay ahayd yacni processka qayb ka mid ee meesha u soconay ma ahayn. Marka waxyaabaha u dabaaldegayna waxay ahayd Soomaaliya inay helayso lacag dheeriya ku waxa weeye ku maalgashato horumarinta dhaqaalaheeda. Marka waxaan rabaa Soomaaliyada aan u baahannahay dhaqaalaheeda inaan kubcino, information oo kooban, statistical information, inaan marka hore ku horumarsado. Dabcan waddankana GDP-giisa 2022-kii wuxuu ahaa 10.4 billion, halka Kenya oo deris nalaha uu ka ahaa 113 bilyan. Macnaheedu waxaa weeye 11 jeer wax ku dhow buu nagu labalaamaa isku mar annagaan xorriyadda ugu horreynay. Sidoo kale waxa aan dhoofino GDP-geena wuxuu ka ahaa 17%, halka waxa aan soo dhoofsano GDP-geena ka ahayd 78%. Si kale marka loo dhaho, waxa weeye lix jeer bay isku soo laamaan. Saboolnimada 54% baa dadkeena waxay ku nool yihiin saboolnimo aada u hooseysa. Sidoo kale marka la fiirshay dadka gaaray da-da shaqada, waxa weeye shaqana raadinaya ama suuqa shaqada qeybka ah, waxay ahaayeen 25%, ku dhawaad 26. Macnaheedu waxa weeye dadkii gaaray da-da shaqada afar meelood marka loo qaybsho, meel ka mid ah unbaa suuqa shaqada ku jira, intii kale waa idle. Intaas marka waxaan uga baxayaa macluumaadkaas. Marka Soomaalida noocaasa dabcan waxaan u baahannahay inaan waxa la yidhaahdo Waa u baahannahay kaalmo iyo inaan mataqaanaa dhaqaale dheeri inaan waddankeena u helno. Marka laba su-aalood oo muhiim ah oo dhiirigelinayay daraasadan waxay ahayd, waxaa la yidhi deyn cafintii waa dhammaatay, fursadda ku jirana waxa weeye in la heli doono xiriir lala samayn doono ama lala tacaamuli doono hay-adaha maaliyadeed ee bixiya waxaa la yidhaahdo deymaha. Haddaba marka su-aasha muhiimka waxaa weeye, Soomaaliya sidabay hadday dhacdaba inay deyn qaadato, deynta uga faa'iidaysan kadhaa? Marka waraaqdan waxaa dhiirigelinayay ka jawaabidda su-aashaas oo ahay laba su-aalood inaan isweydiino oo inta badan public decision ah, go-aan dowladdu gaaraysa oo ah lacagtaas xaggee ku maalgelinaa iyo sida ugu wanaagsan lacagtaas see loo isticmaalaa. Aragti marka, next slide please. Marka objectiveku wuxuu ahaa inaan baarno, anigu waxaan ka duulayna waxaan dhahayna meesha ugu muhiimsan, sida ciwaanku wuxuu ahaa mudnaansiinta horumarinta iyo maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha si dhaqaaluhu u horumaro. Muhiimaddu marka waxay ahayd inaan marka hore fiirino, aan bidhaamino ama aan qiimeyno saameynta iyo roolka horumarka dhaqaaluhu ka ciyaaro, sorry, kaabayaasha dhaqaalaha horumarintoodu doorka ay ka qaataan kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo yareynta saboolnimada. Haddaba marka anagoo ka duulayna fursaddaas ka imaanaysay deyn cafintu ah in dhaqaale dheeriyo ama deynba la heli karo dhaqaale lagu horumarsha, paperkan waxay focus ka saareysaa mudnaansiinta maalgelinta kaabayaasha dhaqaale, gaar ahaan wadooyinka, tamarta, waxaa la yidhaahdo biyaha iyo wixii la mid ah, si loo helo ama loogu isticmaalo inay noqdaan in la gaaro kobac dhaqaale oo jiritaan leh. Dabcan habraaca aan isticmaalaynay ama manhajka studygan wuxuu ahaa inaan samayno dib u eegis dhammaystiran, inaan ku samayno kaydka aqooneed ee mawduucan la xiriira. Sidoo kale si aan macnaha aasaas ugu helno ama fahanka u fududeyno xiriirka ka dhexeeya horumarinta kobaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha. Waxaan sameynay falanqeyn iyo taxliilin isbarbardhiga, annagoo sameynayna wadamadu siday ugu kala duwan yihiin maalgelinta kaabayaashooda dhaqaalaha iyo kala duwanaanshaha sida uga turjumaya xaaladooda dhaqaale siday tahay. Sidoo kale waxaan sameynay, annagoo isticmaalayna daraasaadkii la heli karay, inaan sameyno sectorska tamarta, jidadka iyo waxa la yidhaahdo dekedaha, aeroboorada, inaan sameyno maxay yihiin xaaladooda hadda, waa sidee, investmentiga u baahan yihiin imisay leeg tahay iyo needska jira maxay yihiin. Waxa ugu badan aan isticmaalayna waxay ahayd statistical reports la heli karo iyo waxa la articles aqooneeda hore loo diyaarshay. Kan ku xiga please. Dabcan halkan waxaan kaga muuqda marka inaan fiirino xiriirka ka dhexeeya horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo dakhli abuurka, in dadku lacag iyo dhaqaale helaan. Dhammaan literatureka jira wuxuu muujinayaa in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, oo ah kuwa gaar ahaan aan focus ka saarayno ah jidadkii, dekedihii, tamartii, biyihii iyo isgaarsiintii. Dhammaan waxay muujinayaan inay ka turjumayso markii la maalgeliyey kaabayaashaas in dhaqaaluhu uu hormariyo. Si gaar ah waxay muujinaysaa wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo inay u saameyn badan tahay, oo saameynta waxaa la yidhahda maalgelinta kaabayaashu marka lasba bardhigo wadamada hormaray iyo wadamada soo koraya waxay ku badan tahay ama u fiican tahay wadamada soo koraya. Sababtuna waxa weeye wadamadan maadaama infrastructureka ay haystaan uu kooban yahay, depreciation ku dhacayana uu yar yahay, marginal productivity-ga halkii waxa weeye percentage oo infrastructureka la maalgeliyo waxay keenaysaa koboc dhaqaale. Kan ku xiga please. Waxaan ku soo dabcan intaan waa intaan sheegay, laakiin waxaan rabaa hal mawduuc oo kale oo tusaale ahaan inaan fiirsho. Haddii waxaa la yidhi $1 milyan lagu maalgeliyo public infrastructure-ka, wadamada hormaray waxay ka abuudhaa 3 ilaa 7 shaqo. Wadamada waxa weeye heerka dhexaa oo emerging marketska sida China iyo Brazil iyo wadamadaas oo kale, halkii milyan oo dollar oo public infrastructure lagu maalgeliyo wuxuu abuuraa 10 ilaa 17 shaqo. Laakiin wadamada soo koraya oo kale oo Soomaaliya ka mid tahay, halkii milyan oo lagu maalgeliyo kaabayaasha horumarintoodu waxay abuurtaa 16 ilaa 30 waxa weeye fursadoo shaqo ah. Sidoo kale kaabayaasha dhaqaalu waxay horumarinayaan waxbarashada inay horumarto, caafimaadkii horumaran, Taasoo laftigeedu keenaysa qofku markuu caafimaadna qaba, aqoonna yeesho, inuu productivity dhaqaalaha qayb ka noqdo. Daraasadyada kooban baa marka waxay muujinayaan aan badnayn inuusan xiriir fiican ka dhaxayn ama uusan jirinba xiriir ka dhexeeya maalgelinta kaabayaasha iyo horumarka dhaqaalaha, laakiin majority cilmi baarisyada jiro dhan waxay muujinayaan in xiriir fiican ka dhexeeyo. Haddaba waxaan rabnaa marka inaan waxaa la yidhaahdo falaqayn ku sameyno awoodda iyo xaalka kaabayaasha dhaqaale Soomaaliya hadda ka jira iyo baahiyaha mustaqbalka kaabayaasha dhaqaale Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waxaa jira indicator uu African Development Bank u isticmaalo inuu ku cabiro xaaladda horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee waddamada Africa. Wuxuu ka bilowdaa 0 ilaa iyo 100 buu gaaraa. Soomaaliya waa waddanka ugu hooseeya. 2018-kii marka la fiirsho reportka ahaa, Soomaaliya kaabayaasheeda 5% baa hadda diyaarsan, halka Seychelles 90% ay diyaarsan yihiin. Dadka Soomaalida dabcan householdyada waxaa koronto heli kara 62%. Korontadaas marka inta badan waa household level, waa qaali, laakiin marka la dabco commercial ama businesska in loo isticmaalo, awood xaqabtiri kadha ama ka jawaabi kadha baahida tamareed ay u baahan yihiin waddanka hadda kama jirto. Sidoo kalena waa qaali haddii la heli karaba. Sida waxa weye ustaadku hadda sheegayay, waxaan dukumentiyada aan isticmaalaynay markaan daraasadda diyaarinayna waxaa ka mid ahaa African Development Bank baa Soomaaliya wuxuu u sameeyey warbixin lagu falanqeynayo waxa la yidhaahdo sectorska transportiga iyo energyga Soomaaliya siduu yahay, ayadoo markaa la qiyaasayay maxay tahay waxa la yidhahdo maalgelinta u baahan karo. Marka Soomaaliya waxaa muuqata 21,933 kilomitir oo isugu jira waddooyinka waqooyi iyo koonfur isku xidhay ilaa dekedaha nooc walba ay ahaadaan. Marka la fiirsho marka 21-ka kun ama 22-ka kun, 13% keliya baa laami ah, laakiin hadda xaaladda ay ku sugan yihiin marka la fiirsho waa 80%, 90% waxaa weeye waa waxaan dhaamin waddo jay ah. Meelaha ugu muhiimsan oo aan is dhihi karno horumar fiican baa laga sameeyey 10-kii sano lasoo dhaafay waxay ahaayeen maalgelinta dekedaha, oo marka la barbar dhigo kaabayaasha kale. Dabcan marka la fiirsho Dekeda Berbera, horumarkii maalgelintii lagu sameeyey, tan Muqdisho, tan Boosaaso iyo dhismaha dekeda Garacad, markaas u geysa 1.4 billion baa muuqanaysa 10-kii sano lasoo dhaafay inay waxa weye gashay, laakiin still capacitygeedu marka la barbar dhigo capacityga dekedaha waddanka weli wax badan baa inoo dhiman. Please. Okay. Kan marka waxaan fiirinaynay maalgelintay u baahan tahay iyo waxa la yidhaahdo sida lagu heli karo. Dabcan adduunyadoo dhan waxaa la yidhaahdaa yacni sanadkii horumarinta kaabayaasha waxay u baahan yihiin 5 milyan, 5 ilaa 6 trilyan, laakiin sida caadiga lacagtaas waxaa la helaa 2.5 trillion ka mid ah. Africa oo kale waxay datadu muujinaysaa in sanadka ay u baahan tahay boqolkii 130 bilyan ilaa 170 bilyan si kaabayaashooda horumarshaan. Sanadkii ugu fiicnaa waxay ahayd 2018-kii intaas ahayd. Soomaaliya marka baa waxaan rabaa inaan waxyar isdul taago financial requirementiga aan u baahnay ama maalgelinta maaliyadeed aan u baahannahay inaan ku maalgelino horumarinta kaabayaasheena. Marka laisku dar, anoo isticmaalaya reportiska la heli karo, marka laisku dardaro barnaamijyadaas waxa weeye African Development Bank u sameynayay waxaa la yidhaahdo sectorka transportationka iyo sectorka energyga, Soomaaliya waxay u baahan tahay baa la yidhi 10-kii sano lasoo dhaafay udhexaysay 2015-kii ilaa 16-kii lacag dhan $2.6 billion, taasoo sanadkii u dhigmaysa inay u baahan tahay 260 milyan si kaabayaashaan u baahannahay loo dhiso. Sanadka waxaan u baahannahay 260 milyan. Labadaa 160 bilyan waxaa la yidhahda 2.6% waxay ka tahay GDP geena. Miisaaniyadda dowladda waxay ka tahay 35%. Dowladda marka Federaalka Soomaaliya marka la fiirsho miisaaniyaddeedii 2023-ka, 22-ka, I mean, infrastructureka ay ugu tala maaliyadda ay maalgelinta ugu talagashay waxaa la yidhaahdo infrastructureka waxay ahayd 40 milyan, laakiin sidii caadiga ahayd waxaa la kharash gareeyey 14 milyan. Micnaha waxaa qorshaysatay waxay heshay kala duwanaan karaan. 14-kaas milyan oo baxay, wax ka yar 1 milyan baa wuxuu galay waxa la yidhaahdo dhismayaal iyo jidadka.
Waa wax ka yar 1 milyan, annaguna waxaan u baahnayn 260 milyan. Marka halkaa markay marayso, dhaqaalihiina u baahannahay waxa la yidhahdo inuu dhismo, waxaa laga maarmaanka noqonaya waxa weeye in aynu u baahannahay inaan ka faa'iidaysano fursadda waxaa la yidhahda deyn cafinta, laakiin si waasna looga faa'iidaysto. Aan isdhihi karno sectorka ugu muhiimsan waa infrastructureka, maadaama presentationada hore sidii ka muuqanaysa sectorkasta ugu muhiimsan yahay waxaa la yidhaahdo uu u baahan yahay infrastructure. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, halkaan ku noqomayo qaybta waxay geysaa recommendations ama policy optionska kan ku xiga. Si aad u hesho marka maalgelinta intaa leeg, dabcan ku noqomayo, waxay u baahan tahay baa la yidhi political stability in la helo. Haddaysan jirin, dee waxaa la yidhaahdo meel rabsha ka socoto, lacagta intaa leeg cidna geli mayso. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka annaga waddankan hadda ka maqan waxaa ka mid ah, ma jiro istaraatiijiyad qeexan oo tilmaamaysa baahiyaha hortabinta leh ee infrastructureka waddanku u baahan yahay. Baahidu waxay ku xidhan tahay habba qofka xafiiska yimaada. Marka haddii maalinba wax isbedelayaan oo doorashada dhacaysa ama qofka marka xafiiska jooga uu wixii bedelayo, ma helaysid yani commitmentiga dadka aan maalgelinta ka helayso ama ka dalbanayso, kalsoonidii baa meesha ka baxaysa. Marka inuu jiro oo waddanku u baahan yahay documenti qeexan oo qeexaya infrastructureska, ama waddooyin ha noqdeen ama tamar ha noqdeen ama biyo ha noqdeen, maxay yihiin waxyaabaha priority-ga noole oo aan isbedelayn, aan ku xirnayn qofka xafiiska jooga. Sidoo kale waxaan u baahannahay institutionskan baashan waxay u baahan tahay aqoon farsamo u baahanta. Waxaa la yidhahdaa Afrika 10% keliya baa mashaariicda la qorsheeyay hirgala, gaara level la maalgelin karo. 80% waxay ku fashilmaan in la waxaa la yidhaahdo in la gaarsiiyo yani feasibility study-ga bay ku fashilmaan. Sababtuna waxa weeye farsamadii iyo aqoontii baa maqan. Waxaan uga baxayaa qodobka ugu dambeeya. Kaas maaliyadda waa soo sharaxa ku noqon. Kan ugu dambeeya waxa weeye Soomaaliya transparency-ga, yani indexka oo yani hufnaanta, sanad kasta waxaan ku jirnaa meesha ugu muuqat ugu hooseysa. Marka iyadoo levelkaas uu jiro, looma waxa weye maalgelinta intaa lagalama heli karo. Marka institution waxa weye hay'adihii isla xisaabtanka iyo hadday noqon lahayn antidhowrkii, hadday noqon lahayn waxa la yidhaha maxkamadihii iyo la dagaalanka waxa la yidhaha musuqmaasuqa, waa inay awood leeyihiin oo ay gaaraan level. Haddii kale waxaa dhacaysa in mashaariicdaas aysan noqon kuwo baahi dhaqaale ku dhisan, ay noqoto kuwo haba ballanqaad siyaasadeed ku dhisan. Oo inta badan waxa la yidhaha problemka Afrika haysta waxa weeye mashaariicu inta badan waxay ka fulaan meelaha dadka xafiiska jooga markaa u badan yihiin, oo waxaa laga yaabaa inaysan ka turjumayn baahi dhaqaale. Marka waxaan is leeyahay weli processkii baa socda si aan infrastructurekaas u maalgelino, horumarka dhaqaale laga sheekeynayo, wax soo saarka loo helo. Waxaan u baahannahay inaan kaabayaashii horumarino. Kaabayaashiisa u horumarino waxaan u baahannahay institutional capacity in la dhiso. Aad baa umahadsantihi. Salaam calaykum.
Dabcan Cabdifitaax meeshuu inoo dulmaray labadii sector hore wadooyinku muhiim u yihiin. Sida uu sheegay, 21,000 oo kilomitir, 4,000 oo kilomitir baa muhiim ah. 2,000 baa inoo dhisneed. 2,000 intii burburkeenu iska burburinay, 30 sano dee wadda la maraya iyada laftirkeeda waktigeedii baa halkaa ku dhammaaday. Marka 21-kii kunna meynu hayno weye macnaheedu. Hadda labadii sector hore laga hadlayna wadooyinku waxay u yihiin muhiim. Marka Cabdifitaax aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo hadda kaaba kale oo muhiim ah oo marka laga hadlayo sektarada wax soo saarka oo ah tamarta. Waxaa inoo soo jeedin doonta Sumaya Nuur Cabdi. Sumaya waxa ay leedahay khibrad ka badan muddo 7 sano ah oo la xiriira arrimaha public administrationka. Waxa ay M&E consultant ka ahayd oo ku saabsan public private partnershipka wasaaradda qorsheynta sidoo kale Soomaaliya. Sidoo kale waxay ahayd resilience officer hore oo ka tirsan wasaaradda qorsheynta, mashruuc EU funded ah oo resilience project ah. Waxay haystaa master degree oo economics ah, kaasoo takhasuskeedu yahay public private partnership, jaamacadda Toyo University. Sumaya waxay noo soo jeedin doontaa paper ku saabsan sidii loo horumarin lahaa sectorka tamarta ee Soomaaliya iyadoo la adeegsanayo iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Sumaya, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, gudoomiyaha Heritage, Doctor Afyare Cali Cilmi, wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland iyo dhammaan marti sharafta kaleeto, mansab walba iyo magac walba meesha ku fadhiyaan, waa salaamantihiin.
Run ahaantii topic-gan oo post HIPC era waxaan isleenahay wuxuu kusoo beegmay xili ay aada muhiim u tahay, waana kaga mahad celinaynaa Macadka Heritage iyo jaamacadda City University inay iska kaashadeen bandhigan quruxda badan ay isugu imaadeen khubaro kala gedisan oo ka hadleysa field-yaal kala gedisan. Waxaa maanta ani focuskayga ama paperkayga focuska uu saarayaa horumarinta tabarta ayadoo ay iskaashanayaan dowladda iyo private sectorka. In general, sida ognahay, Soomaaliya burburkii kadib waxaa dhammaan adeegyadii gacanta ku hayay private sectorka, ama kaabayaasha dhaqaalaha ha noqdaan ama social serviceka ha noqdaan. 30kii sano burburka lagu jiray, laakiin dowladda hadda waxay sameyneysaa soo kabasho, institutionadii in la dhiso, policyyadii in la hormariyo. Wax yar brief waxaa idinka siinayaa: August bilowgeedii dowladda Soomaaliya waxay cabinetka waxay approve gareeyeen sharciga iskaashiga public private partnershipka oo stagekiisa koowaad mare. Dabcan wadooyin badan oo u dhiman, laakiin waxaan isleenahay waa stage fiican oo hore loo qaaday. Tabarta waxaa ognahay waxay u tahay gundhig dhammaan sectorska kasoo hadlaynay. Fisheryga haddii lasoo qabto ama lasoo kaluumeysto ama aan dhahno value a ku darno, without energy waxba makusoo kordhin karno. Baddaasaa leena waxba ma tareyso. Xoolaha nool ee aan dhoofina haddii ayagana loo helin value addedkaas lagu sameynayo, aana la helin energy ku filan, tabar ku filan haddaana la helin, ayadana waxba ma ku dari karno. Sideeda xoolihii nool in la dhoofiyo, wadamo kale ay ka faa'iidaystaan, magacay qaataan ay noqonaysaa. Energyga sidaa hadda sheegnay wuxuu muhiim u yahay kobaca dhaqaalaha iyo sustainabilitygiisa. Wadamo badan oo horumarayna waxaa base u ah tabarta ay ka faa'iidaysteen. Paperkan wuxuu xooga saarayaa renewable energy-ga. Fursadaha uu haddii sectorkan la hormariyo uu abuurayo waxaa ka mid ah in kobac dhaqaalaha uu kor u qaado, sidoo kaleeta shaqo abuur badan uu sameeyo. Soomaaliya waxaa ognahay cadceeda sanadkii inta badan waa haysanaa. Solar energy-ga oo kaleeto waa waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka faa'iidaysan karno. Wind energy-ga asigana waa opportunitieska ay Soomaaliya ay haystay ka faa'iidaysan karto. Waxaa intaas dheer, energy-ga wuxuu ka qayb qaataa daily life-ka. Waxaan u isticmaalnaa everything oo u baahannahay maalintii waan u isticmaalnaa. Haddana dunidan casriga sii noqotay waxay wax walba base u noqday energy, wuxuu u noqday base. Taas waxaa dheer, electricity-ga wuxuu asigana uu qayb ka qaadanaya ama uu muhiim u yahay sectorskii kasoo hadalnay, oo ugu horeeyaan fisherygii, oo ugu horeeyaan agriculturekii, oo aan dhehayno meelaha Soomaaliya qaniga ku tahay inay ka faa'iidaysato aan rabno. Waxaa la sheegay in energyga Soomaaliya haddii la rabo meesha loogu talagalay inuu gaaro u baahan yahay 4 billion. So in taas la gaaro, ganacsatadii iyo dowladdii inay iskaashadaan aaday muhiim ugu noqonaysaa. Weliba xaaladan hadda, maadaama Soomaaliya deyntii laga cafiyey, waxay u noqonaysaa deynta kaloo lasoo qaadanayo sectors muhiim oo la geliyo, si deyntii hadhowta haddana ay u noqonin hana laga cafiyo oo dib loogu laabanin oo wadamada dib loogu laabanin, laga soo saaro deymihii la geliyo inta lagu bixin lahaa lacagta iyo mushaaraadka shaqaalaha lagu bixin lahaa, in investment lagu sameeyo oo sectorskaas muhiimka lagu investment gareeyo, si looga soo saaro lacagihii la geliyay iyo kuwo ka badan oo dalka Soomaaliya ku filan. Next please. Energy-ga in general, Somalia waxaa access u leh 49 percentage of the population. 70% dadka magaalooyinka waaweyn ku nool. Tuulooyinka dadka ku nool ee access u helo waa 19 percentage. Waxaan dareemeynaa access of electricity inuu aad uu ugu yaryahay Soomaaliya according to the wasaaradda energy-ga. Next please. Ujeedada ugu weyn oo paperkan wuxuu ahaa inaan soo saarno muhiimadda uu energygu uu leeyahay in sare loo qaado access to electricity-ga, infrastructure development iyo ayadana aan kasoo hadalnay, service provision, iyo in korontadii la helo avoidable and available ee ka noqoto Soomaaliya.
Methodologiyada adeegsanayna waxay ahayd, waxaan sameynay case studies oo wadamo African ka mid ah. Waxaan sameynay comparative ku sameynay. Waxaan analyze gareynay siday u adeegsadaan triple B in energy sector. Waxaan ku sameeyey ilaa iyo shan wadan: Kenya, Nigeria, South Africa, Rwanda iyo Zambia, oo run ahaantii caseskaas marka aragna ayna tusinayaan successfulka ay ka gaareen energy sectorka ay u adeegsadeen iskaashiga dowladda iyo private sectorka. Next, please. This is a summary oo case studieski. Nigeria oo kaleeto waxay u adeegsadeen triple B-ga energy sectorka. Waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah waxay ku kordhisay energygoodii 461 megawatt into the national gridkay ku kordhisay. Problems ka jiro Soomaaliya waxaa ka mid ah national grid ma jiro. Si ayada waxyaabahaas oo kale loo dhiso, waxaa qaybka caseskan oo kaleeto inaan wax ka barano. Sidoo kaleeto projectyadaas lagu fuliyey public private partnershipka ayagana waxayna tusiyeen oo wadamadaas kasoo qaadanay in ay ugu dhammaadeen sidii loogu talagalay oo loo qorsheeyey time framekii iyo lacagtii loogu talagalay. Sida ognahay, private sectorka waa profit oriented, waxayna isku dayayaan inay geliyaan lacagta ugu yar ayna kasoo saaraan faa'iidada ugu badan. Next, please. Caseka labaad waa Lake Turkana. Waxay adeegsadeen wind energy oo power. Waxay ku taalaa Kenya, waana biggest wind farm in Africa. Waxay u adeegsadeen public private partnership. Sidoo kaleeto waxay ku contribute gareysay capacity dhan 310 megawatt oo sustainable electricity ah. Waxaa lagu implement gareeyay projectgan, wuxuu ka qayb qaatay diversification oo Kenya energy sourcegeeda ayuu qayb ka qaatay. Sidoo kaleeto wuxuu yareeyey greenhouse gas emissionkii, ayadan uu hoos u dhigay. Caseka saddexaad waa South Africa Renewable Energy Independent Power Producer Procurement Program. South Africa ayadana wuxuu ka ciyaaray in energygii loo adeegsado role aada muhiim u ah. Waxaynu u adeegsadeen triple B. Wuxuu sare u qaaday uuna ku kordhiyey more than 6,000 megawatt oo renewable energy ah. Wuxuu hoos u dhigay shortagekii oo korontada ka haysatay. Wuxuu sidoo kaleeto sare u qaaday servicekii. Sidoo kaleeto wuxuu kusoo kordhiyey, guulaha laga gaaro waxaa ka mid ah in uu ku kordhiyey more than 14 billion private investment ah. Sidoo kale ayadan wuxuu abuuray shaqo abuur badan uu sameeyey. Waa waxyaabaha caseska ka baran karno. Caseka afraad, Rwanda, ayadana waxay u adeegsatay solar home system oo ayadana ay ku deliver gareyso cost effective dependability power to the rural areaska oo magaalooyinka go-naa. Wuxuu sare u qaaday standard livingkii, wuxuu sare u qaaday sidoo kaleeto economic activitygii. Modeliska ay adeegsadeenna sida uga jeedna waa public private partnership. Caseka shanaad oo ugu dambeeya waa Zambia. Ayadana wuxuu sare u qaaday national solar energy power potentialkii sare u qaaday. Wuxuu sare u qaaday in si oo fudud ay ku helaan rural areaskii, urban areaskii koronto ka jaban korontadii hore u heli jireen. Next, please. Findingska kasoo helna waxaa ka mid ah in triple B-ga uu sare u qaadayo economic growthka, uu sare u qaadayo, maxaa la dhahayay, job creationkii, industrialization maanta dhanka hadlaynay in warshado la sameeyo. Sidoo kaleeto in sare loo qaado, la helo koronto quality leh, industrial zoneskii aan ka hadlaynay ayadana waxay ka mid ahayd waxyaabihii hadda aan kasoo baranay caseskii. Sidoo kaleeto energyga wuxuu facilitate gareeyey in koronto qiimo jaban rural areas ka go-naa magaalooyinka ayagana ay helaan, economic activitieskina ay sare u qaadaan. Sidoo kaleeto energyga wuxuu u nodsiiyey triple B-ga in uu yareeyey faqriga korontada. Anaga hadda sida ujeedna faqriga ma ahan waxyaabaha kale laftirkeeda, waxaa jira faqri koronto. So public private partnershipkii caseskii soo aragnay ayagana waxayna tusiyeen in uu hoos u dhigay faqriga korontadii wadamada qaar ka jirtay. Next, please. Waxaa jiro public implications ama suggestions oo public sectorka. Kow, inaa la promote gareeyo, inay dowladdu ay promote gareyso climate empowering, ayadoo sameyneyso oo abuureyso, prioritize gareyneyso Waxyaabaha halista ku ah deegaanka iyo isbedelka cimilada. Sidoo kaleeto in ay dhisaan ama sare u qaadaan ama hagaajiyaan abilityga institutionska dowladda, in la helo shaqaalo ku tayadii leh, aqoontii leh, khibradii leh, ee ku shaqeyn kara mashaariicdan aan ka hadlayno oo public private partnershipka ah, si hadhowti ee u fududaato in mashaariicdaas la fuliyo sidii loogu talagalo, loo fuliyo sidii loogu talagalana loo dabagalo. Inuu sidoo kaleeto ay dowladdu ayadana ay sare u qaado, ay promote gareyso openness and accountability-ga private sectorka. Waxyaabaha ay rabaan inay ogaadaan waxaa jira triple B-ga mashaariicda markii la fulinayo stages uu maro. One stage ka mid ah haddii la misuse gareeyo ama si khaldan loo isticmaalo, waxay sababaysaa in mashruucaas uu fail garoobo. So ayadana waxaa ku suggest gareynaynaa in dowladda ay sare u qaado openness and accountability. Next, please. Private sectorka collaborationka ay dowladda ay laleeyihiin, waxaa ognahay private sectorka inuu yahay kan ugu weyn oo hadda adeegyada bixiyo, waanay rabaan in dowladdu ay qayb ka noqoto, wayna taageerayaan. So in inclusivity-ga investmentiga inay ku engage gareeyaan, not only, maxaa la dhahayay sheeg, Soomaaliya dhexdeeda, internationalkii inay si mashaariic waaweyn loo fuliyo. Sidoo kale in sare loo qaado local involvement and skill developmentiga. Waxaa ognahay private sectorka waxay ka cawdaan in skill developmentigii uu hooseeyo, haddana ma jiraan iskuulaad ay ugu talagaleen ay ku tababarayaan. Energygii waxay ka cabanayaan inaysan energy, human capitalka inuusan jirin, haddana ma create gareeyaan. Waxyaabaha aan ku boorinayno paperka waxaa ka mid ah in ay abuuraan iskuulaadkii iyo skills developmentigii. Sidoo kaleeto bring environmental and social responsibility, inay sare u qaadaan social responsibilitieskii ay lahaayeen, taas oo sare u qaadaysa in dhaqaalihii uu sare u kaco, povertygiina uu yaraado, shaqo abuurkiina uu bato, economic growthka in generalina sare u kaco. Next, please. I think is this the reference of the paper. Thank you very much.
Soomaaliya marka la joogo, triple B means private. Halkaa marka waxaa dayacan roolka dowladda marka ay isku yimaadaan privateka iyo dowladda. Marka iyadana in dowladdu ay dhisto institutionada triple B-ga loogu talagalay, marka dowladda danaheedana ku difaaci kara. Aad bay Sumaya u mahadsan tahay. Waxaan rabaa hadda inaan u gudbo qeybtii noogu dambeysay. Waxay noo soo jeedin doontaa Maryan Jelani Sidow. Maryan waa ardayad dhowaan ka baxday, baratay, ka qalin jebisay aan leeyahay, dhaqaalaha jaamacadda City University Muqdisho. Waxa ay researchkeedu xooga u saarayaa foreign direct investment oo iyo economic growth in Somalia, gaar ahaan xiriirka ka dhexeeya FDI, foreign direct investment, iyo GDP-ga. Waxa ay aqoon gaara usii leedahay econometricska iyo statistical analysiska. Waxaa sidoo kale ay ka shaqeysay oo khibrad ka heshay energy sectorka, gaar ahaan Capton Solar Energy Corporation. Maryan waxaan rabaa inay halka inooga sii wado arrintan. Wasiirku saaka soo sheegay 43 shirkadood baa u diiwaan gashan inay waddan ka shaqeeyaan, foreign maal gashadaan oo maaragtay hadda ku howlan sectorada kala duwan. Maryan, marka halkaaga adoo fadhiya, then bartaadaas microfonka kugu dhiibo. Aada oo mahadsan.
Maanta waxaa ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan the impact of foreign direct investment on economic growth in Somalia. Saameynta uu ku leeyahay foreign investmentiga ee investmentyada ay sameeyaan ee foreigners-ka uu ku leeyahay kobaca dhaqaalaheena. These are the contents, objectives, methodology, findings and policy implications. Waxyaabaha aan ka hadli doono waaye. Introductionka koraag sheega. FDI waxaa loo yaqaanaa as an investor. Investorkaas wuxuu noqon karaa company, shirkada ay noqon kartaa, or individual uu noqon karaa, kaasoo isku daya from one country kusoo jeedaa wadan, kaasoo isku dayayo inuu invest gareeyo another country, wadan kale inuu invest gareeyo. Saas ayaa loo yaqaanaa FDI. Marka GDP lahayna waa market value-ga of all final goodska dhan laga soo saaray domestically within a country laga soo saaray.
The main objective uu sameynaya ama ujeedada ugu weyn ee daraasadan uu sameynaya waxay tahay inaa establish gareeyo the relationship u dhexeeya foreign direct investment ee economic growth-ka Soomaaliya. Relationship negative miya ama positive waaye? Followed by sub questions aa raacsan to find out, si loo helo extentiga, heerka uu marayo ama xadiga foreign direct investmentiga ee Soomaaliya. Sidoo kale in find out lagu sameeyo statuska, xeerka uu marayo gross domestic productiga oo Soomaaliya, GDP-ga Soomaaliya. Sidoo kale in investigate lagu sameeyo oo baaritaan lagu sameeyo the relationship between the two, ee xiriirka ka dhexeeya labada. This is the method I isticmaalay, methodology waaye. Research designkeyga waa descriptive research waaye. Waxaana isticmaalay secondary sources aa isticmaalay. Study populationkeygana waa FDI iyo GDP-ga Soomaaliya. Sampleka ama periodka aa ku base gareyna waa 30 years, laga bilaabo 1991 ilaa 2022. Data analysis, datada marka analyze gareynayo waxaa isticmaalay SPSS iyo Excel. Findingska, waxyaabaha iga soo baxa waxaa ka mid ah graafka. This graph wuxuu show gareynaa patternska oo gross domestic productiga from laga bilaabo 1991 ilaa 2022. As we can see, from around laga bilaabo 1992 ilaa 1994, the GDP decreased. The reason oo GDP-ga decreased u noqday waxay tahay in dagaal sokeeye ka dhacay dalka. That's why GDP-ga decreased ugu dhacay in 1991. As we know, there was a civil war there. That's why the GDP decreased at that time. Then the GDP started to grow in 1995 and continued to go at a slow pace. Wuxuu ku socday slow pace, heer oo slow slow ku socday until laga gaaro 2010-ka. Afterwards, intaas kadib, GDP-gu wuxuu fail garoobay expanded growth, inuu hal mar expand uu sameeyo, hal mar growth weyn ku dhaco. Markuu GDP-ga growth ku dhacay oo meeshii la gaaray, waxay sababtay in GDP uu kordho oo zaaid u kordho. Tanna waxay noo sheegaysaa statuska uu soo maray ama heerarka uu soo maray GDP-ga dalkeena from 1991 to 20 and 22. What? Kanna waa garaaf kale, waa foreign direct investmentiga inta u dhexeyso 1992 to 2022. Laga bilaabo due to inflation, waxaa jiray inflation oo inta u dhexeyso 1991 ilaa 2004, waxayna sababtay there were no FDI inflows into Somalia. Wax FDI inflows ma jirin because of that inflation. Then FDI wuxuu bilaabay inuu pick up sameeyo 2005-ta, wuxuuna sii socday ilaa 2022-da. Waxaa jiray xili oo dhaqaalaha uu ku struggle garoobay inuu bring keeno more investors because waxaa jiray explosions, clan war iyo waxyaabo badan aa keenay inuu dhaqaalaha uu struggle ku sameeyo ama wadanka uu struggle garoobo inuu bring keeno more investors. Policy implications, waxyaaba aan ku recommend gareynayo policy makerska waxaa ka mid ah inay it needs ama dowlad waxaa loogu baahan yahay inay increase ku sameyso, ay sii kordhiso number of bilateral and multilateral trade agreements, heshiisyada oo ganacsiga ay la sameyneyso bilateral, like two countries, Somalia iyo Kenya camal, and multilateral, Somalia and many other countries ay la sameyneyso inay increase ku sameyso. Sidoo kale dowladda ama Soomaaliya waxaa loogu baahan yahay inay open up ay ku sameyso, ay furto oo dhaqaalaheeda ka dhigto mid open ah si attract ay usoo jiidato foreign investment kaga imaanayo outside-ka. Further research, further study aa laga sameyn karaa in order si loo ogaado contributionka uu FDI ku leeyahay different economic sectorska oo Soomaaliya. Thank you.
Arrinta muhiimka aan ku xiraya waxa weeye foreign direct investment wadamada ay timaado, waxyaabaha aadka muhiimka waxa weeye nidaamka garsoorka waddanka.
Inta badan Soomaalidu way isdhaafsaa. Haddaan garsoorka waddanku dhisnayn, ninna maalgelin keeni maayo meel aan cadaalad ama rightska qofka hantidiisa aan lagu ilaalin karin. Marka garsoorka Soomaaliya oo laga shaqeeyo macnaheedu waxa weeye iyadoo loo diyaarinayo waddanka in lasoo jiito maalgelin banaanka ah. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan qaado oo short ah, then markaas aan doctorkan siin, then markaas.
Anigu waxaan ahay economist and statistician baan labadaba ahay. Marka I was really enjoying when they are doing the presentation. Marka tiimkan waxay mudan yihiin saddex jeer in loo sacbiyo. Midda labaad, Heritage inay fursadda siiso ardada jaamacadaha oo ay partnership la sameyso oo ay research soo sameeyaan, then ay miiska wax la soo fadhiistaan, waa arrin bogaadin mudan, waana meesha Soomaaliya hadda loo socdo maadaama 75% yihiin. Marka waxaan rabaa laba comment baan ku darayaa, question maahan. Challenge fara badan bay team
Hibobsi marka comment.
Committee waxa waaye wadanka wuxuu u baahan yahay, caqabado badan baa la sheegay, privatekii awoodda ugu badan bay leeyihiin, dowladdiina wax badan gacanta uguma jiraan. Marka wadanka si u dhaqaaqo, waxaan jeclaan lahaa inay wasiirada joogaan. Su-aalaan qabay oo ah post HIPC intaan u soconno, wuxuu ka hadlay deputy prime ministerka deyntii horoo lasoo qaatay waxaa lagu qabtay wax wadankan la taaban karo, warshado baa lagu dhisay, wadooyin baa lagu dhisay, laamiyaa lagu dhisay, dekada iyo labuuraa lagu dhisay. At least markuu waddanka burburay qayb ka mida waa cunay, laakiin waxaa noo haray tan hadda soo socoto, maadaama ay waddanku inclusivity ay jirin, political stabilityna ay jirin, stateyadii qaybo ka mida ay mataqaanaa caabanayaan. Arrintaas ayada ahaan aniga dood dheer ka qabay, laakiin waxaan jeclahay Afyare, Professor Afyare, maadaama uu joogo, how can you manage that? Sidee kula muuqataa arrintaas ayada ah oo loo manage garayn karaa oo waddanka direction sax looga bixin karaa arrinta ayada? Sababtii Cabdiraxmaan oo liskiisa aqalyahana taas aniga qabay, tiimkaana waa encourage garinaya.
Aada u mahadsan.
100%.
Aada u mahadsan tahay. Halkaas tiimka oo soo xirinaa barnaamijka markaas.
Bismillaah, waa idin salaamay dhammaantiin. Maadaama waqtiisa kooban yahay, waxaan rabnaa walaalkay weydiiyo ka hadlaya infrastructure-ka. Muhiim weeyaan haddii aynu deyn soo qaadan inaynu kaabayaasheen dhaqaale dhisno, laakiin mararka qaar waxaan isweydiiyaa, haddii kaabayaashaas la dhiso, dowladda ma ku fikirta ilaalin lacagtan waa deen, sidii kaabayaashaas looga soo celin lahaa? Waayo aniga dhanka profitkan ka fiirinaya, maadaama business soo bartay, haddii laami la dhiso, faa'iida kasoo noqonaysa toos ma jirto, macnaha wax profit toosa ma kasoo noqonayo. Marka maadaama adiga baaraysa, cilmibaaristaa ma ku dartay haddii infrastructurekaas la dhiso, lacagtaas deynta lagu dhiso, qaabka lacagtaasi loo soo celinayo?
Amay nagu go'daa wey marka warkaa.
Ku yeelan.
Waa mahadsanta, yaysan nugu goyn mar dambe. Hay, gabadhaa dambe.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo researcherska oo bariska maanta inoo soo jeediyey. Runtii waxaa isku tiriyaa bahda researcherska lana inaa studyyadan iyo la sameeyo waqti iyo energy iyo effort badan bay u baahan tahay. Maadaama qeybtiin laga yaabo researcherska inaad la publish gareeyo, waxaan ku darsan lahaa researchka gabadha qortay renewable energy-ga, tusaale ahaan recommendationska inay ku daraan oo kale. Waxaan la soconaa Soomaaliya inay leedahay abundant energy, solarka ka mid ah, windiga ka mid ah, waxaa ka mid ah cadceedda waa sheegnay, iyo damska badanaa lagama sameyn karo, biyaha wayba nagu yaryihiin. Marka inay recommendation ahaan ugu darto, yacni further studieska u baahan, tusaale ahaan ciddii rabtay inay maal gashato renewable energieska, inay og yihiin ama u caddahay which energy ayaa maxay ahayto available in Soomaaliya ka ah, kaas oo lasii maalgashan karo ama laga sii shaqeyn karo. Sidoo kale waxaan rabaa livestocka yarka soo jeediyey, tan energyga runtii kusii xiran tahay, in sidoo kale hadda waxaa laga yaabaa neefka xoolaha ah markaan dhoofinayna $100 inuu joogo valuegiisa ama less than inuu yahay, laakiin in la gaarsiin karo, laga fakaro $100 ilaa $300 inta udhexaysa, iyadoo laga faa'iideysanayo energyga. Haddana kusoo laabanaysaa Iyo sidoo kale qaabkaasna inuu noqdo qaab warshadaynta ama industrial wadanka in la keeno, meesha aan neef xoolahay oo dhan aan kaxaynayno, in hilibkiisa oo kale la dhoofiyo isagoo frozen ah, maqaarkiisa gaar looga faa'iidaysto, taas oo kobcinayso dhaqaalihii local ama GDP-ga economiga wadanka, xoolaheenana looga faa'iidaysanayo. Aad
Aada u mahadsan tahay. Waa points muhiim ah oo la qaaday.
Waxaan ka tirsanahay bahda Heritage Internshipka. Waxaan rabaa horta panelka dhammaan waa mahadcelinayaa. Anigu team economics ahay, economicska ku badan Jaamacadda Muqdisho, bachelorka economics waaye. Marka waxaan rabaa laba su-aal oo isdaba taalo inaan weydiiyo Farduusa oo la xiriirta arrimaha kalluumeysiga. Kalluumeysiga markii laga hadlaayo, su-aashkood waxay tahay: horta kalluun markii laga sheekeynaya, anigu Dhoweeyaan ka imaaday, meel Qaryoolaya la dhahan ka imaaday, webiyaa maro, bad ma marto. Kalluunkuma waxay ku kooban yahay keliya midka badda ku jira mise mid webiga ku jira? Taas iyada waa su-aal. Su-aasha xigtaa waxay tahay burburka intuu dhacay, badanaa jaamacadaha hata mayse bixi jirin facultygan oo la xiriira kalluumeysiga iyo mayse bixin jirin. Waxaa jira marka dad garab rarata ah oo xoogsata ah oo aqoon hadda theory aqoon aanan lahayn oo kalluumeysiga wax badan kasoo xamaashay, qaarkood laga yaabo xirfadda yari ee ku dhintay badda. Soo marka cilaaqa intee ah ka dhexayso dadka theoryga bartay oo adi ah ka mid tahay oo iyo dadka xamaalatada ah oo yaqaana technicalka iyo wixii xoogsatada ah? Cilaaqad intee ka dhexaysa? Sideyse isku fahmi karaan? Intaasaa weydiinaya. Aad umahadsan.
Su-aashaydu waxa waaye, PPP marka laga sheego, badanaa waxaa loo fiiriyaa business iyo dowladdu isku tagayaan. Su-aasha waxa waaye, PPP-ga ma la weyneyn karaa inay maamadii $10kii haysato inaydan wax ku darsato? Because lahaashanaada marka imaado ama ownership, waxay imaanayso daahfurnida, dadkiina waxay lahaanayaan dhaqaalahan, because dhaqaalaha figures maan GDP growth, qofkiina dhaqaala ma soo galin. Aada umahadsan.
Aada umahadsanta.
Aad u mahadsanta, walaalo. Waxaan dhihi lahaa, dabcan analysiskeena waxa muuqanayay ama wixii laga sheekeynaya waxay ahayd sector kasta oo u baahan dhaqaalaheena inaan dhisno, kaabayaashii baa maqan. Kalluumaysiga energy buu u baahan yahay, suuqii buu u baahan yahay, jidad buu u baahan yahay, dekadii baan u baahannahay. Marka sanadkiina waxaan idhi waxaan u baahannahay 260 milyan in infrastructurekeena aan gelino. Marka meesha uu mudan oo aan gashan karno waxaan isleeyahay waa infrastructureka. Dabcan dowladdiina capacity maaliyadeed oo ay ku cover garayn karto lacagta ma jiro. Annaga nidhi half million bay waxay gelisay waxa la yidhaahdo infrastructure. Weliba half million ku dhismayaal ba u badnaa, ma ahayn jidad, ma ahayn. Marka mar haddaanan waxa weeyaan aan isku filnayn, dee meesha iskama fadhiisan karno. Laakiin yaanan dhisan wadooyin aanan haweyso aanan u baahnayn oo aan sawirada keliya ku galnee, aynu dhisanno yani habba economic valuegeena, yani tabarteena dhaqaale iyo baahideena dhaqaale wax ka turjumaya, si aysan noogu go'inna. Dabcan waxaa muhiimaba ilaa marka hore political stability waa in la helaa sideedna loo siiyo. Si aysan noogu go'inna, waa in la helaa institutions waxa weye xooggan oo waxa la yidhaahdo maamula qaabka baashaan u baxayso.
Ya khatarta aan iskaga ilaalino. Doctorkaan rabaa in su-aashii value addition, neefkaa nool oo dhoofaya ma la heli karaa in hilib la dhoofiyo?
Ya, waa ku mahadsan tahay. Sida aad la socoto, aan daraasadan ku xusnay, Soomaaliya waa major hub oo for live animal trading. Waxay dhoofisaa xoolo nool. Adduunka badanaa xoolo nool lama dhoofiyo because risk fara badan ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kaleeto, macnaha iyadoo Soomaaliya xoolo nool dhoofinaya, haddana waxaa laga iibsadaa net weightka oo maxaa idhaahdaa, iyadoo maqaarka aanan ka siibin, processing aan u sameynin. Even xitaa hilibka mararka qaarkood markaad dhoofinaysa, isagoo lafa wato, xitaa cudurro fara badan ayuu leeyahay, oo because cudurrada ugu badan badanaa waxay ku survive garoobaan bone marrow. So marka xitaa lagaama yeelay. Marka haddan waxaan haysanaa advantage ah in dowladda Sacuudi Carabiya oo xajki maxaa oo ah yani eventska ugu badan oo xoolaha Soomaaliya la dhoofsaday in annaga aan u dhownahay oo close proximity ayaa jiro. Laakiin taas masii jiri doontaa tomorrow waa another question, oo haddii tusaale ahaan oo maxaa transportation systemka adduunkii maxaa idhaahdaa oo improvement u sameeyo, dowlado badan ayaa maxaa idhahdaa suuqa naga saaraya. Hadda naftigeeda suuqa aan kaga baxayn. The most important thing marka waxay tahay, xoolaha Soomaaliya aan dhoofinayna intooda fara badan dowladda ma lahan maxaa idhaahdaa capacity oo maxaa idhaahdaa ay ku diagnostic capacity ma lahan. Tusaalaan kuu sheegaa, waddanka waxaa ka jiro toddoba laboratory oo human ah iyo saddex laboratory oo.
Oo xanaanada xoolaha oo veterinary ah, even kuwa jira quarantine centerska ama xarumaha oo karantiilada xitaa yacni taya sareysa ma lahan. Markooda horena tiradoodana aad bay u kooban tahay. Cudurrada Soomaaliya ee prioritize garaysana waa cudurro oo major zoonotic disease ah oo interest garaynaya adduweynaha. So markaan waxaad arkaysaa research fara badan oo la sameeyey at the moment oo prof aan kula wadaagayo, xitaa qaarkood hadda Lancet u socdo, oo la dhahayo xoolihii Soomaaliya la dhoofiyey waxaa laga helay cudurro, inkastoo ay seropositivitygooda oo 80% uu yahay. Taas waxay markaan halis ay ku tahay dhaawac maxaa irahdaa ay dakhligii Soomaaliya oo boqolkiiba xoolihii aan 80% ay ka ahayn, national GDP gana almost 60 ay ka ahaayeen. Tan ah wax soo saarka waddanka, caqabado fara badan ayaan ka mid ah, ay ka mid yihiin isbeddelkii cimilada ahay. Annaga naftigeena xoolihii aan haysanay wax oo genetic improvement ah kuma samayno. Waxaan u baahannahay intensification system inaan u guurno oo xoolihii meel in concentrated ah lagu keydiyo, macnaha beero oo intensified ah in la sameeyo. Waxay u baahan tahay energy. Ayadana energyga taasna lama hayo, laakiin mustaqbalka I hope waan rajaynaynaa. Waana ku mahadsantaa. Asalaamu calaykum.
Firdowso, su-aashii dambe oo ahayd xiriir makaa la dhexeeya kalluumaysatada, arrinta xiriirka kalluumaysatada iyo dadkiina professional bartay, wax xiriira see iskula xiriirtiin see?
Su-aashaas intaa u gelin, waxaa rabaa hal mar su-aashii ka jawaabtay inaa ku daro. Adduunka waxaa jira saddex nooc oo kalluun ah: kalluun ku nool badda keliya oo biyaha macaan aan ku noolaan karin, iyo kalluun biyaha macaan bis ku noolaan kara, biyaha dhanaan ku noolaanin, iyo kalluun labadaba ku noolaan kara oo u saamaxayo osmosis wax la dhahayo diffusion, oo biyaha macaanna ku noolaan kara, biyaha dhanaanna ku noolaan kara. Soomaaliya labadaba waa laga helaa. Waxaa jirta meelaha sida Gobweyn oo kale, inkastoo aan research ku sameynin, in meeshaas laga heli karo kalluunka labadaba ku nool badda, maadaama iskaga gudbi karaan. Marka su-aashaada waa lagaga jawaabo, labadaba waa laga helaa Soomaaliya. Kalluun walbana meeshuu ku nool yahay environmentigaas uu qaas u yahay. Su-aasha labaad oo ah technicalka dadka u bartay iyo cilmi ahaan dadka u bartay xiriir meeda ka dhexeeya? Jawaabta waa haa, wuu naga dhexeeya. Wadankan sectorkan fisherieska wax badan dib u dhacay 30 sano. Waxyaabaha ku faa-idna marka jaamacadda pilotka aan sameynay data collectionka, waxyaabaha na caawiya waxay ahaayeen dadkii fieldiga technicalka u sameynay data collectionka, hadday noqoto aqoontii badii. Iyaga waxaa laga yaabaa xoogina u barteen, annagana cilmi ahaan u baranay. Marka uu fikir badanayna siin kareen oo 30-kaas sano intii badda ku jira waxyaabihii ay ka arkeen, meelihii kalluunka ka heli karaan. Inkastoo riski badan jiro, laakiin informationka ugu badan iyagaan ka helnaa as technical, anagana waan cilmiyeynaa. Haddaa cilmiga haynana iyagaa u gudbinaa. So labada dhinac waa xiriir fiicana naga dhexeeya.
Aada u mahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay oo ahayd ma triple B-ga hooyooyinka ma lagu dari karaa, si short ah?
Aada u mahadsanta, waa soo koobaya. Triple B-ga inta badan waxaa loo adeegsadaa mega projectska, projectyada waaweyn. See wax ugu darsan karaan? Korontadii markii lagu invest gareeyo, infrastructurekii lagu dhiso, faa'iidada ugu badan waxay ku noqonaysa waa maamadaas inay hesho koronto raqiisa oo qudaarta iyo wixii riiska haysay warshad yar intay usoo gadatay ay ku warshadayso. Jidkii ay adeegsan lahayd transportationka u fududeyn lahaa inay qaab noocaas usoo gasho ma sheegin, laakiin in generally triple B-ga markaa ka hadleyno waa mashaariicda waaweyn oo infrastructureka khuseyso in lagu implement gareeyo, lagu investment lagu sameeyo, then si profitkii iyo faa'iidadii ee bulshada ay ugu noqoto, uu servicekii ugu noqdo mid deliverable ah, efficiency ah oo effectiveness ah, maxaa lahay, ay kana faa'iideystaan, share risking u sameeyaan dowladdii iyo privatekii investmentiga wada sameynayay, si dadkaas lacagaha badan aan haysanin ay faa'iidada badan ay u helaan. Aada waa mahadsan tahay, intaas kusoo koobaya.
Aada u mahadsantihiin. Aniga iyo panelkaygu halkaas baan ku joojidinaa. Galab wanaagsan.